Culimaaudiinka iyo waxgaradka magaalada Badhan ayaa ka hadlay xadhigga Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah culimaaudiinka Somaliland, kaasoo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Culimaaudiinkan ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in shiikha xorriyadiisa loo soo cesho.
Annagoo ah odayaashii magaalada, waxaan halka rabnaa inaan ka caddayno shiikhu inuu noo yimi baahida bulshada ka dhex jirtay ee caafimaad darteedna uu ugu yimi, oo bulshadu iyadu ay wacatay oo la hadashay oo uu sidaa ku yimi. Shaqada uu hayay waxay ahayd shaqadii lagu yiqiinay oo ahaa dadka xanuunsanaya inuu qaabilo, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka garansiiyo oo caafimaadana uu maxaan ku dhahay uu u gudbiyo. Waxaa runtii waxyaabaha la yaab kale ka mid a, jimcuu noo yimi subax jimcaad, subax jimcaadna wuu naga soo jarmaaday. 6 casho ayuu magaalada ka shaqaynayey. Xisaab 650 wax dheer yihiin ayuu qaabilay shiikhu.
Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Halka ah waxaan isugu nimi arrin aanu isniri waadi ku waajib magaalo ahaan. Ayuu wuxuu yidhi arrin dhexgal dad muslimiin oo la ballamay baanu cararayaa, sidaasuu Ceergaabo nooga sii cararay. Waana nin gobolka degan ficlan oo dee hanti u taalo Ceergaabo iyo degan sidaan ku ogahay, arladana u mara nafac iyo dadka in wax taro. Marka dadka muslimiinta ah oo xukuumad iyo shacab waxaan ka codsanaynaa in qofka dadka nafaca leh aan la gaagixin, oo haddiiba qadarkiisa leeyahay aan khayr mooyaane in lala qabto mooye aan dee dhib loo geysan. Arrimahaas waa arrimaha qofka niyadda ka daciifin karaa, inkasta aanu iimaan iyo khayr ku ognahay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa ninkaa shiikha waliba da-da ah deer oo naafica in nabadgelyadiisa iyo xorriyaddiisa loo sii daayo sida ugu dhaqsado maan codsanaynaa.
Waxaanu halkan ku fadhinaa odayaasha degmada ama gobolka Badhan, odayaal ka mid ah. Waxaanu u nimi oo aanu u fadhinaa, waxaana soo gaadhay ninka dhakhtarka ah oo Maxamed Sheekh Ismaaciil la yidhaahdo Badhan, isaga oo yimi oo la og yahay, dhakhtarnimona u yimi, lana codsaday oo laga codsaday degaanka, laga codsaday inuu yimaado oo dadka habaahi loo qabo laajligeedu u yimaado. Sidaana uu u yimi. Dad badanna sidii raggii odayaashii hore ka sheekeeyeen uu kala kulmay oo wixii dawaa Ilaahay uu ka gaadhsiiyey uu ka gaadhay, isaga oo weliba aan dhammaystirin uu ka soo baxay oo ka soo noqday Badhan. Waxaanu ka war helay ninkaa in la qabsaday oo la leeyahay Badhan maxaa u tagtay, sida la soo gaadhay. Waxaanu leenahay ninku mar hadduu dhakhtar yahay mubaax baanu u ognahay, dadka islaamka waa og yahay inuu mubaax yahay oo meeshii looga baahan yahay uu tegi karo.
Shiikhu ulajeedadu u yimi iyo hadafku u yimi oo Baran u yimi waxay ahayd arrintii u yimi oo culammadii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii uga horreysay ay ka sheekeeyeen. Haddana waxaan leeyahay waxaanu ka codsanaynaa maamulka Somaliland oo hormuud ugu yahay madaxweynuhu inuu arrintaas sidii uu wax ka qaban lahaa falkeeda galo.
Waa Dacsiis Xidig, wararka Horn Cable, magaalada Badhan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.